Rasaas xooggan ayaa ka dhacaysa gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xabaddan ayaana imaanaysa kadib markii dhalinyarada magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan dhalinyarada Hartiyeed, ay u diyaargaroobeen ama ay bilaabeenba xuska sanad guurada 17aad ee kasoo wareegatay aas-aaska calanka Maakhir State. Caawa dabcan waa 26-ka May. Dhalinyarada Maakhir State ama dhalinyarada kasoo jeedo deegaanadaasina dal iyo dibadba meel walba ay joogaanba waxay u dabaaldegahayaan sanad guurada 17aad ee kasoo wareegatay aas-aaska calankaasi Maakhir State. Maamulka Muuse Biixi ayaa bilaabay in dhalinyaradaasi ay rasaas ku kala eriyaan. Xabad noolnool ayayna u adeegsadeen dhalinyaradii sida nabdoon ugu waxa weeye ugu damaashaadayeen magaaladooda ee u dabaaldegahayay aasaaska calankooda ama xuska sanad guurada 17aad ee Maakhir State. Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta iyadana eegi doonaa, Isaaq way jah wareereen. Markii hore waxay ku jah wareersanaayeen calanka SSC Khaatumo. Waxaa jah wareeriyey Dhulbaante iyo sidoo kaleeto calankaasi oo bulshada Soomaaliyeed inta midnimada jecelba ay si weyn u ruuxayeen labadii sano ama sanad iyo barkii ugu dambeeyeyba. Haddana waxay la yaabeen un dhalinyaro saa u yaacaysa oo calan kaleeto oo dhinac waxa weeye cagaar ka ah wadata oo saa un u ruuxaysa ayay saacadihii ugu dambeeyey ku jahwareereen. Waynu eegi doonaa iyadana jahwareerkaasi loo dhigay. Waxaan dhinaca kaleeta iyadana dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya jiidaha hore ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC iyo kuwa SNM. Iyadana waan dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhinacyada kasoo kala baxayay ayaan iyadana muuqaalkeenan aad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka la igsaara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, caawa fiidnimadii ayay gudaha magaalada Ceerigaabo ka bilaabatay rasaas ay ridahayaan ciidamo ka amar qaata taliska Muuse Biixi. Rasaastan ayaana imaatay kadib markii ay arkeen diyaargarowga iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dhalinyarada deegaankaasi kasoo jeeda ee ku sugan magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan weliba dhalinyarada Hartiyeed oo waday u diyaargarowba xuska sanad guurada 17aad ee kasoo wareegatay aas-aaska calanka Maakhir State. Horta marka koowaad hambalyo ayaan leehay dal iyo dibadba meel walba ay joogaanba, inay qof walba wuxuu la imaaday iyo taalantigooda iyo reer walba waxay la imaadeen loogu hambalyeeyaay waxun ma aha. SNM naba waan u hambalyeyn jirnay maalinta iyaga maalintooda waan u hambalyeyn jirnay. Waxaanu diidnay oon kaga hor imaano uun dagaaladii dulmiga ahaa ee bareerka ahaa ee ay ku qaadeen SSC un baan kula dagaashanayn mooyeene, inaan maalintooda u hambalyayno wax dhiban iguma haynin. Tobanaan sana waxa weeye usoo hambalyeynaynon lahayn hambalyo walaaladeena Isaaq maalintoodii weeye ha loo hambalyayada aan haynin. Haddoo dagaalo ay dhaceen xataa kuwa Harti ah oo weliba qeybtan waxa weye jooga deegaanadan SSC jooga u hambalyeynayoo lahaa waa maalintoodii ahaa loo hambalyeeye lahaa. Marka horta marka koowaad, marka walaaladeenna ree Maakhir, anigu ree hebel dhihi maayo, waxa weeye waa la iska ogyahay cidda leh, laakiin ree Maakhir iyo cid walboo taageersanba xuska sanad guurada 17aad ee aas-aaska calanka Maakhir State, hambalyo, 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 hambalyo ayaan leeyahay anigoo Santaaga. Waxaan filayaa inaad hambalyadeedii iga guddoonteen. Haddii aynu usoo laabanno rasaasta gudaha magaalada Ceerigaabo ka dhacaysa, maamulka Muuse Biixi markii horeba asxaan umaysan haynin dhalinyaradan. Marka horeba jacayl ka haya uma aysan daynaynin ree SSC dhalinyaradan waxa weeye magaalada Ceerigaabo. Way ogsoonaayeen dhalinyaradan waxa weye magaalada Ceerigaabo, gaar ahaan Hartiyeed, inay taageersan yihiin maamulkooda SSC, inay qayb ka ahaayeen halgankii lagu jabiyey ciidankii Muuse Biixi, inay qayb weli ka yihiin halganka loogu jiro xoreynta deegaanada taliska Muuse Biixi gacantiisa ku jira, inay taageersan yihiin oo weliba qayb weyn ay ka qaadanayaan dib u dhiska isku tashiga ee waxa weeye dadka reer SSC Khaatumo. Way ogsoonaayeen. Maalmihii ugu dambeeyey waad ogsoonaydeen, ciidan tiro badan iyo gaadiid dagaal baa la kor keenay magaalada Ceergaabo oo loola gol lahaa dhaqdhaqaaqyada dhalinyaradaasi hadda isku dayan in waxa weeye la laayo, ama haddii uu dagaal bilowdo oo uu dagaal ka bilowdo waxa weeye ay dagaalba soo qaadaan oo dhinacyadu ay fooda la isdaro, in dhalinyaradan markaasi aysan magaalada saameynba ku yeelan ama aan la dhibaataynin Isaaqa yar ee 30%-ka ee magaalada Ceerigaabo ku jira. Marka ciidamaha marka horeba lasoo kortugay, sidoo kale waxay uga gol lahaayeen ciidankan la keenay.
Dadka shacabka wixii ay qabsan karaan inay qabtaan, oo shan waxa weye kunka ku dhowaad askari ee Laascaanood kaga xidhan inay magaalada Hargeysa in la eg la geeyo oo meelo kala duwan laga soo qabto, dadka shacabka la qabto ayay iyagana markaas uga gol lahaayeen ciidamadan magaalada Ceerigaabo la keenay. Si kastaba, caawa fiidnimadii ayay dhalinyarada magaalada Ceerigaabo ee waxa weye halyeeyada ee SSC ay bilaabeen in ay markaasi ay farxadooda ay soo bandhigaan oo ay u dabaaldegaan calanka Maakhir State ee deegaanadaasi sida weyn bulshadu ay u wadatay. Markaasi ay sanadihii ugu dambeeyeyna intaaban SSC dan hadda la aas-aasinba ay dhalinyaradu waxa weeye ay farxadooda ay kusoo bandhiganhayeen. Maamulkii marka argagixisadaha xabad nool nool bay u adeegsadeen dhalinyaradii. Xabad nool nool ayaa loo adeegsaday, iyadoo markaasi ay leeyihiin waxbaan ku kala caydhinaynaa oo dhalinyaradan ku kala eryeynaa, ayay rasaas ka bilaabatay gudaha magaalada Ceerigaabo. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca weli lama xaqiijinin, oo anigu waan ka soo degdegay in aan sugana aad iyo aad bay iigu adkaatay oo aan sugo in khasaaraha rasmiga aan ogaado. Balse gudaha magaalada Ceerigaabo rasaas xoogan baa ka dhacaysa. Dhalinyaraduna barnaamijkooda ayay wataan, dabaaldegyada ayay soo bandhigayaan. Waynu eegi doonaa muuqaaladeena dambe ayaana idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, maalmihii ugu dambeeyey waad ogsooneydeen abaabul baa socdo. Nimanka argagixisadaha abaabul ayay wadeen, waxay ciidan haysteen iyo waxay hub heli kareenna jiidaha hore ayay iskugu keeneen. Maalmo ka horna waa kaan idinla wadaagay in ay taliyaashii ciidanka Somaliland sida Nuux Baasta Macaan iyo Mahad Cambaashihii dhagarqabihii ninkii horgalka ahaayo weynaaye SSC iyo waxa weeye kii afhayeenka u ahaaye, dhammaantood saraakiishii ugu sarreysay taliska Muuse Biixi in ay Oog iyo Qorilugud ay iskugu imaadeen, waxay hub haysteen iyo waxay dhalinyaro ururinayeenna ay halkaasi iskugu keeneen. Ilaa iyo hadda wax dagaalama dhicin, balse waxaa la xaqiijiyey in abaabulka ama howlgalkaas weerarkii lasoo qaadayo loogu sarraysiiyey Mahad Cambaashe, maadaama isagu deegaanadan uu kasoo jeedo, dadka uu kala garanayo, ciidamada meelaha ay kala fadhiyaan uu xog ka heli karo, dadka deegaanka uu dirsan karo, ayaa isaga loogu sarraysiiyey. Waxaana looga golleeyahay sarraysiintaasi in uu ciidanka uu kasoo geliyo meel aysan ciidanka SSC aysan ku sugnayn, isla markaana dhabar jabin markaa uu ku sameeyo, oo ciidankan SSC meel aysan ka filaynin, meel aan lahayn uu ciidanka kasoo geliyo. Markay kuwan dagaalka qaadaan, kuwaana uu waxa weye isagu dhabarka ka saaro oo meel luuqa uu kasoo geliyo. Marka gaadmo unbay wadaan mooyeene, dagaal foolka foola dabcan ma samayn karaan, waxna kuma qaadi karaan oo way ogsoon yihiin. Marka waxaa la rabaa dagaal gaadmo ah, dhabarjabintiisa wata, qorshaysan in lagu qaado fariisiimaha SSC Khaatumo. Balse waxaa Ilaahay mahadiya in saraakiisha SSC iyo ciidanka SSC ay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqyadooda, meelaha ay kasoo geli karaan, dhagaraha ay qorsheynayaan, waxaasoo dhan iyo tallaabo walbay qaadaanba in ay la socdaan. Waayihii ugu dambeeyeyna sirdoonka ciidanka SSC, waxa weye maamulka SSC ay samaysteen ayaaba ka sarreeya oo ka horeeyaba oo xogaha ka hor heli og kuwan argagixisada. Waxay isku dayeen isku dayo badan kooxdan khawaarijta ee SNM. Waxay isku dayeen isku dayo badan. Waxay soo dirsadeen Oromay soo dirsadeen oo sirdoon ka soo dhigeen. Waxay soo dirsadeen kuwo Isaaq ah oo ku abtirsada layidhi SSC iyo maamulada waxa weeye beelaha waaweyn ee SSC degan. Waxay soo direen kuwo waxa weye reebaadiye ah oo lasoo adeegsaday oo weliba deegaanka kasoo jeeda lasoo diray. Waxay maalmo dhow, 3 maalin ka hor, soo direen kuwo Isaaq ahoo laakiin afka Oromada yaqaana oo Oromo iska dhigahayo sirdoona lasoo diray. Oo waad arkayseen ninka askariga lasoo bandhigaye leh waxaa lay dhahay orodoo soo indhe indhe, oo waxa weeye waa indhe indhayn baan u socday, iska kaydaaya, waa la ifahmay, waa la fahamteen, oo ku oynaya, ku calaacalaya, waad arkayseen oo warbaahinta gudaha ee maamulka SSC ay soo bandhigeen. Si kastaba marka abaabulkii weli maydaynin, inay dagaal qaadaanna way rabaan, qorshayaashooda ayayna wataan. Waxa ayna rabaan mid gaadma ah in ay soo qaadaan. Ciidanka SSC iyo maamulkooda iyo shacabna way u diyaar garoobeen siday iskaga dhicin lahaayeen, u jebin lahaayeen, mar kale u qaqaban lahaayeen. Waxa weeye maxaabiis Laascanood ku xidhanaya in ka badanba ay jeelasha uga buuxsan lahaayeen, hubka ay wataana ay uga furan lahaayeen, sidii waagii horeba hubka dhigis loogu samayn lahaa ayay u diyaar garoobeen. Insha Allahu tacala waxaan leeyahay guuliya gobonimo, guuliya gobonimo, guuliya gobonimo SSC ayaan leeyahay. Ha loo diyaar garoobo nimankaasi. Waxaan rajaynaynaa dulmi bay kusoo socdaane, wanaag kuma soo socdaan. Waxay doonayaan inay dhiig daadiyaan, waxay doonayaan inay shacab Ay mada waxa weeye ay xoog ku maqooniyaan. Waxay doonayaan dhulayn lahayn inay xoog ku qaataan oo xoog ku qabsadaan. Waxaan rajaynaynaa tallaabadan tallaabada xigta in lagu sheekaysan doono magaalada Burco. Magaalada Burco iyo Caynaba in lagu sheekaysan doono ayaa rajaynaynaa hadday dulmiga ay soo wadaan ay dayn waayaan. Shacabka SSC meelay joogaanba waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.